Kulan wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada falanqeynta barnaamijkeena ciyaaraha. Manchester United waxa ay tustay caalamka iyo dadka ciyaaraha jecelba in ay tahay libaax qoyey, islamarkaana waxa ay iskeentay finalka xilli ciyaareedkeedii ugu xumaa. Xitaa finalka koob ayay hadda joogtaa oo waxaa laga yaabaa koob Yurubiyaana in ay qaadato. Tottenham ayaa la joogta finalka oo laba Ingiriis ayaa wada ciyaari doona. Chelsea sidoo kale waxay tagtay finalka Conference League. Sidoo kale waxaan wax ka sheegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa hadallo laga yiri kulanka finalka Inter iyo PSG. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal, asxaabta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa in ay nagu soo biiraan, like share waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Manchester United ayaa caawa waxa ay ciyaartay kulanka ugu xiisaha badan kulamada Europa League. Waxay la ciyaareysay kooxda Athletic Bilbao oo garoonkooda lagu qabanayo finalka koobkan. Athletic Bilbao ciyaaryahanadeeda qaar ka mid ah oo iminka dhaawac ku seegay kulankan waxa ay sheegeen in ay 100% hubaan in ay soo laabanayaan. Xitaa macalinkooda wuxuu sheegay, islamarkaana ay handadeen qayb ka mid ah ciyaaryahanada Manchester United oo ay ku sheegeen in aysan u babac dhigi karin ciyaaryahanadooda iyo dhanka weerarkooda iyo taatikada macalinkooda. Laakiin 4-1 ayaa lagu badiyey. Labadii kulanba 7 gool ayaa laga dhaliyey kooxda Athletic Bilbao, hal gool oo kaliya ayayna dhalisay, kaasoo ahaa goolka calanka. Manchester United ayaa iminka finalkan ay timid, waxaa sidoo kale la ciyaari doona oo dhankaas Spain ee garoonka Athletic Bilbao oo finalka lagu qabanaya ay kula ciyaari doontaa kooxda reer Ingiriis sidoo kale ee London, waqooyiga London ka dhisan Tottenham. Labada kooxoodba aad ayuu muhiim uga yihiin. Kooxo ka mid ah kuwa London ka dhisan sidoo kale xifaaltanka dhankiisa marka la eego uma fiicna. Arsenal oo kale marka tusaale loo soo qaato, waxay aaminsanaayeen in Manchester United iyo kooxahan Premier League ka ciyaara ay intooda badan ka fiican yihiin. Laakiin marka la eego Manchester United in ay final joogto, haddii ay ku guuleysato Manchester United, Arsenal iyo kooxo lamid ah uma fiicna, oo waxaa la leeyahay Manchester United oo xilli ciyaareedkeedii ugu xumaa ku jira xitaa final ayay timid oo koob ayay qaatay. Haddii dhanka Tottenham ay qaato koobkan Europeanka ah, waxaa la leeyahay Tottenham ayaa koob European keentay London iyadoo Arsenal aysan weli keenin. Sidoo kale waxaa jira kooxo kale oo xifaaltankan uu ka jiro. Chelsea sidoo kale oo London ka dhisan waxa ay joogtaa finalka Conference League. Sidoo kale waa arrin kale oo xujo ku ah kooxda Arsenal ee Macallin Arteta uu hogaaminayo. Imaanshaha finalka Europa League labadan kooxood ee Ingiriiska ah waa Manchester United iyo Tottenham. Waa markii saddexaad oo laba koox oo Ingiriis ay ciyaaraan finalkan. Dhanka kalena PSG ayaa xalay waxay u tagtay Inter Milan finalka koobka weyn ee Champions League, waxaana ay wada ciyaarayaan Champions League finalkiisa. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa tegitaanka PSG ee Champions League finalkiisa. Haddii PSG ay ku guuleysato Champions, waxay rabtaa in ay noqoto kooxda 24aad ee reer Yurub ee koobkan hanata. Hadda koobkan Champions League waxaa haysta 23 kooxood, 13 ka mid ah waxa ay ku guuleysteen laba mar iyo ka badan ayay ku guuleysteen. Real Madrid ayaa ah boqorada championkan haysta ama koobkan haysta oo 15 jeer ku guuleystay. PSG waxa ay ka mid tahay kooxaha aan weligood ku guuleysan, waxayna doonayaan in iminka ay koobkan ay ku guuleystaan oo kooxda 24aad ee Yurub ay noqdaan, inkastoo markoodii labaad ay championka finalkiisa ay imaanayaan. Finaalada koobka Yurub ayaa waxaa la ciyaarayaa dabayaaqada bishan ayaa la ciyaarayaa. Haddaba la arki doonaa natiijooyinka, wixii warbixino cusub iyo weliba rikoore taariikh ah waxaad ku maqli doontaan faahfaahinta iyo falanqeynta barnaamijyadeena soo socda. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo saaxiibayaal.